Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, iyadoo cashire kala duwan horey aan usoo qaadanay baan waxaan kusoo dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaasna waxaa noogu diyaarsan cashiradii linkiyada oo aan ka heli lahayn Excel, Access, PowerPoint iyo cashiradii kala socday ayaa halkaa noogu soo wada diyaarin doonaa, iyo cashirada networkinka, cashirada luqadda Ingilishka. Kulligood waxaan ka wada download garaysan karnaa ama waxaan kala degi karnaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. WordPresska waxaan ka helaynaa wixii aaraa kala duwan iyo wixii fikiro kala duwan iyo wixii comments. Halkaasaan ku wada arki doonaa, halkaasaan isku weydaarsan doonaa. Marka cashirkayga maanta muxuu noqon doonaa? Marka Excel accounting iyadoo aan ka shaqaynaynay baan waxaan samayn doonaa maanta. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Word, Excelna waa iska gabagabo, lesson 8 baan sii maraynaa. Access iyo PowerPoint unbaa noo dhinaan doonaa. Maanta waxaan samaysanaynaa budget, personal budget and family budget, iyadoo cashirkeeni aan soo gudageli doono mar dhow. Marka waxaan kusoo wada dhawaaneynaa Somali Star Online Training, professional English language and computer teaching. Waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, waana Engineer Maxamed Axmed Bire, cashradiisa taxanaha. Okay, very good. Waa noo soo waan sii qoranay, waan sii diyaarsanaa, sii qurux badnaysanay. Personal monthly budget, qofka shakhsiga ah suu xisaabin lahaa budgetkiisi bishii wuxuu ku baxayo, and family monthly budget, iyo familiga budgetka ku baxayo bishii. By monthly waaye, by year baan ka dhigan karnaa, by 6 month baan ka dhigan karnaa, by 3 month baan u xisaabin karnaa. Hadba annaga inoo taalaasaan u xisaabin lahayn. Marka korontada, biyaha, telka, cunada, caafimaadka, gaaska iyo internetka aan isticmaalno, wixii nagu soo aada saan u kala qori lahayn xisaabteena, budgetka aan u dejin lahayn bishii wuxuu nagu baxo total ahaan. Iyo halkaana familiga ah waxaa iyadana guryaha iyo cunada, biyaha, caafimaadka, gaaska, telefoonka, korontada, internetka iyo waxbarashada familiga wixii ku baxay ayagana si gaar ayay u xisaabin doonaan, iyadoo step by step aan u samaysan doono. Formattingkan haddii aan iska saarno, waa idin tusin karnaa saa usoo format garaysan lahaydeyn. Okay, clear baan iska waa iska tirayaa format, clear format baan sameynaya. Formatka waa ka saaraya, kana formatka waa ka saaraya. Waxaan idin tusin doonaa saan usoo format garaysan karno, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanayo. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa Microsoft Excel lesson 8 baan sii maraynaa. Labada data ayaa maanta ka shaqeynaynaa saan u qurxin lahayn, aan u habaysan lahayn daatooyinkeenii. Marka format table waa samayn karnaa, tableka oo dhan baan format garayn karnaa intaan rangega ah saasaa. Marka waxaan u samaysanaynaa column column. Wixii korontada halkaas u qaabilsanaan doonaa ila soco. Wixii columnkan cunada iyo biyaha iyo telefoonka, halkan waxaa qaabilsanaan doona wuxuu cunada ku baxay. Columnkan caafimaadka wixii nooga baxay, columnkanna internetka iyo gaaska wixii nooga baxay. Tanna sidoo kale ayaan usoo quruxsan doonaa, ila soco. Marka step by step, ardayda dhammaan Somali Star Online Training, ayagaa loogu talagalay cashirka inay ka faa'iidaystaan, ayagoo ka wada heli doona cashirkan internetka. Waa kaa, waa soo quruxsanay. Waxaan u samaysanay columnkii cunadii biyaha familigoy ay isticmaaleen, caafimaadkii ku baxay. Columnkii caafimaadka xisaabtiisa sort baan ku samayn karnaa. Columnkan waxa weeye gaaska wixii qarash nagu baxay, columnkanna korontada iyo telefoonka wixii qarash nagu baxay, columnkan waa internetka wixii nagu baxay, columnkan dambena waa waxbarashada wixii qarash nooga baxay. Column walba waxaan u samaysanay si nidaam ayaan u samaysanay, annagoo designka sii habaysan karno, halkan kasii bedeli karno, designkaan rabna ka dhigan karno. Haddii designka aan u bedelano, waa yeeli karnaa. Kana designkiisii inaan highlight soo saarano ayaa waxaan samayn karnaa inaan designka halkan ka bedeli karno, qurxin karno, wax walba ku dari karno, waxna ka dhimi karno. Oo dhammaan marka ardayda oo Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaha Microsoft Excel ayaa inoo socda. Marka xisaabteena marka column column baa isugu darayaa. Bishan waxaa igu baxay korontada, waxay noqon kartaa bishii hore waxaa igu baxay 120. Bishan waxaa bishii hadda lasoo dhaafay, tan ka horeysana 120 baa igu baxday, bisha ugu dambeysana 140. Waa isku xisaabinayaa. Marka equal, ila soco. Marka step by step sum baan qorayaa. Xisaabtan saa u kala jari doonana waa arki doonaa oo aan uga gudbi lahayn xisaabaheenii. Markaan isku darayo kulli waa wada dooran karnaa. Markaa saa markaan dhahno kulli hal mar, functionska saddexda column waa lasugu kay darayaa. Bracketka un baan soo xirayaa, enter un baan leeyahay. 380 bay noqotay. Xisaabta kuusoo dhaweyn doonaa. Sumkii aan ku sameeyey 380 korontada ayaa lagaga 3 bilood ku isticmaalay. 3 bilood maxaa igu baxay? Biyaha iyo telefoonka. 3 bilood maxaan isticmaalay haddaan is idhaahdo, columnkaan aan ku samayn karaa. Marka columnkaan ku xisaabin lahaa.
Biyaha weysaan usoo samaystay naqshada waa garan kartaan idinkaba. Halkan equal waa ma ilaaweysid, equal sum baa qoranaysaa oo keliya, bracketkaa furanaysaa. Marka hadhow xisaabtan waa kala jari doonaa, aan isku habayn doonaa, iyadoo xisaabtii two power two ay noo dhiman tahay iyo saan u printan garan lahayn Excelka xisaabihiisii oo soo gabagabeynaynaa mar dhow. 10 cashir buu noogu egyahay. Maantana waxaan sii maraynaa lesson 8. Xisaabta markaan isku xisaabanaya, column column u dooranaya, saddexda column baa hal mar baan dooranayaa, bracketka horaan ka xirayaa, enter baan leeyahay keliya. 698 ayaa igu baxay biyaha iyo telefoonka. Waa 3 bilood. Bishii 120 bay keentay, bishii dambena boqol, bishii kalena saasaa u xisaabtamaysaa. Dadka qurbaha jooga ayaa badanaa isticmaala budget inay samaystaan, monthly budget dadkaasaa aada u samaysta. Okay, Soomaalida anaga iska barbaryaac, wax monthly budget ma samaysano. Okay, very good. Cunada marka equal baan leeyahay. Markaan sameynayo, sum baan qorayaa oo functionkii xisaabtan oo ahaa nusuu keenta ilaa saddexdaba hal mar baan isku darayaa. Waa dooranaya kali, doorashadun baa muhiim. Bracketkana waa soo xoreeyaa, enter baan leeyahay. Halkan waxaa ii soo baxay 5660 baa igu baxday cunno dhan. Okay, caafimaadka saddexdaa bilood, bisha 145, 1450 baa igu baxay, bish kalena 1450, bishaana 1200. Okay, waxaan xisaabaya marka equal sum baan qorayaa, bracketkii baan furayaa, la soco, iyadoo t familyga inoo dhiman tahay. Saddexda hal mar aan isku dooranayaa. Marka waxaan samayn karaa, marka waa soo xirayaa bracketkaygi, enter baan leeyahay. Taana waa lii xisaabiyey oo waxaa leegi. Haddii kale waa soo koobiyeysan karaa. Tan haddaan koobiyeysan, tan waa lasuu kaydarayaa oo tanna marka sidii hore cashirka aan kugu soo dhigay waa soo koobiyeysan karaa, waa jiidi karaa, waa lasuu kaydarayaa taasna. Okay, gaaskii internetka intaasaa igu baxay, caafimaadka intaasaa igu baxay. Marka familigiina sidoo kale, saddexdii bilood, bishii ugu horreysay familiga waxaa ku baxay columnka cunada iyo biyaha waxaa ku baxay 4000 afartan ha afar afartan 41,500 baa ku baxay. Bisha kalena waxaa ku baxay 14,520. Bisha kalena waxaa ku baxay 14,052. Okay, good. Markaan isku darsanaya, maxaa halkaan leeyahay? Equal, ila soco, xisaabta saan u samaysan lahayn. Sum baan qorayaa, ila soco, functionkii xisaabta iskugu keendarayaa. Functionka halkaas waa ka dooran karnaa, ila soco, functionka halkaas waa ka samayn karnaa. Waana arki horena waa usoo sameeyey functionka anoo halkaa ka sameynaya oo aan dooranayn, halkaan aan soo furin. Marka waa isku soo daraya saddexda kulan, hal mar xisaabinaya, hal mar aan highlight saaraya, enter baan iska leeyahay. Waa laisugu kay daray saddexdaa bilood. Bishii hore waxay isticmaaleen 41,500, bishii dambe waxay isticmaaleen 14,520, bishii ku xigtana 14,052. Okay, good. Waa xisaabteedii. Marka halkan waa jiidaya oo keliya, koobiyeysanaya tan. Waa laisugu kay soo daray caafimaadka wixii ku baxay oo halkaana lagu soo xisaabin doonaa, ama anaa xisaabteeda ahaa halkaan ahaa, halkaan ay ahayd. Halkaanaan waa soo koobiyeynaya, halkaanaan la imaanaya koobigii. Marka mousku isbedelaan qabanaya, halkaan ila soco, column column baan u xisaabinaya. Column walbana wuxuu noo leeyahay sort buu noo leeyahay. Marka hore aan sort usoo samaysanay. Haddii aan doonno, halkaan caadi baan ku xisaabin karnaa, equal baan dhihi karnaa oo aan soo baranay sum, bracketkii baan furanaynaa, saddexdaas bilood oo isku daraynaa wixii la kala isticmaalay oo isku soo xiraynaa bracketka, enter baan leeyahay. Okay, very good. Cashiradan oo taxana ah Somali Star Online Training, cashiradii kala duwan. Marka halkan waxaan samayn karaa inaan koobiyeeyo. Marka markuu isbedelo mousekeygii waan jiidaya. Horena waa usoo qaadana cashirkan, cashir la mid ah ardayda hore bay usoo arkeen. Cashirkan cashir la mid ah hore aan usoo sameeyey oo aan internetkana usoo geliyey. Marka haddii kale waa iska dooranaya columnkayga, gaar baan u xisaabsanaya. Haddii aan idhaahdo equal baan ka bilaabayaa. Equal markaan ka bilaabo, sum baan qorayaa, ila soco, functionka asaaba ii imaanayo. Functionka halkaan waa ka dooran karnaa, ila socda. Marka sum markaan qoro, saddexdaa waa isku soo daraya. Marka inta waa isku soo daraya waxaan isticmaalnay, bracketkii baan soo xiraya, enter baan leeyahay. Okay, mid walba, column walba waxaan u sameeyey wixii lagu isticmaalay baan ugu talagalay. Kanna waan imaanayaa. Marka sidoo kale telefonkii, korontada wixii ku baxay familigii oo budgetkii by monthlyga ahaa, saddexdii biloodba mar baan xisaabta soo gudbinaynaa familkii oo lacagta aan u diraynaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan intaaba isku xisaabino, saddexdaa biloodna intaasaa ku baxay. Marka bracketkii baan soo xirayaa, enter baan leeyahay keliya. Waa lai xisaabinayaa, mid walba saasaa lagu xisaabinayaa oo xisaabteedii aan u samaynaya. Ila soco, sort baan haysanaa. Si qurux badan baan xisaabtaan maanta u baran doonaa, iyadoo cashiro kala duwan, iyadoo aan arki doono sida formattingka quruxda badan loo samaysto, sida loo bedelo jadwalka aan ku shaqaynayno jadwal kale qurux badan loo samaysto, personally ah amaba jadwal family ah oo iyadoo wax lagu xisaabinayo. Marka saddexdan waa isku daraya, hal mar baan isku daraya, ila soco. Marka hal mar markaan isku dara, bracketkii sidiisaan kusoo xiranaya, enter baan leeyahay. Waa laisugu kay daray. Okay, waxbarashada wuxuu ku baxayn halkaasaan ku xisaabin doonaa. Equal, ila soco. Marka sum waa functionka ugu muhiimsan oo xisaabtan isugu keen daraya. Marka bracket baan furanayaa, by ficliyan baan u baraynaynaa. Waa soo saddexdii baa isku daray, bracketkii baan soo xirayaa. Marka bracketkii baan soo xiray, enter baan leeyahay. Bracketkii markaan soo xiro, bracketkii baan soo xiray, enter baan leeyahay. Marka waa lii xisaabiyey. Okay, iyadoo casharadan oo fara badan aan horey soo qaadanay. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharadii kala duwanaa Oo English Language and Computer Teaching ahaa baan ku guda jirnaaye, iyadoo cashire fara badan aan horey usoo qaadanay. Marka waxaan sii maraynaa halkaas. Marka cashiradii taxanaha ahaa oo step stepka noogu socda ayaa weli noo soconay. Excel lesson 8 baan sii maraynaa, iyadoo aan tusin doono sidaan usoo download garaysan karno haddii aan doonayno templateyo cusub. Templateyo cusub markaan doonayo, waxaan dooranayaa halkaasi oo Office buttonka, main buttonkaan dooranayaa. New baan imaanayaa. New markaan imaano, templateskan waa heli karaa, ama templates kale haddii halkaan aan ka rabo, kuwaan aan qaadan karaa oo nooca kale ah. Halkaan saasaan u xisaabsanayaa. Marka templateska nooca aan naqshada aan rabno annagaa soo dooranayno. Waxaan kasoo dooranaynaa halkaa inaan doorano Office main buttonka. New baan dooran doonaa. New markaan doorano, install templates baan dooran doonaa. Marka templatesyada nooca haddaan rabin, noocyo kale oo qurux badan aan sii rabno, kuwana budgets kuwa lagu samaysto halkaan ay soo gelayaan, waa soo dooran karaa, kusoo xiran karaa. Kaliya internetka inuu noo joogon baa muhiima. Online ahaan baan u gelayaa. Budget kuwa lagu samaysto waa kana. Marka kanaan dooran karaa, marka kanaan dooran karaa. Assetskaas waa kana, warqadiisaasay kusoo baxaysaa. Download baan dhihi karaa, waana keensan karaa halkan. Ila soco. Marka saan usoo download garaysanaya, ila soco. Okay baan dhahayaa. Excel saan ugu shaqayn karnaa sida ugu muhiimsan baan u baranaynaa, iyadoo Somali Star Online Training cashiro kala duwan aan kala soconno. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training cashirada kala socota halkaa ay cashirada ka qaadan doonaan. Marka new markaan idhaahdo, ila soco, waxaan helayaa midkaan doono inaan kusoo install garaysan karo. Education haddaan ka shaqaynayo, design haddaan ka shaqaynayo, waraaqahan dooranaya halkaan ku wada xiran yihiin, halkaan ku wada dhan yihiin, oo mid walba online baan ku helayaa, waayo online qadka ayaa i xiriirsan. Install template sida kale aan rabo oo inta noogu jiro. Marka waa kuwaana, kuwaan ayaan isticmaali karnaa, kuwaan waa isticmaali karnaa, kuwaan waa isticmaali karnaa. Kaarka oo kale sida loo sameeyo kaararka waxaan isticmaali karnaa, kuwaan doonaan isticmaali karnaa. Halkan new baan imaanaynaa. Keliya waxaan isticmaalaynaa install templates aan dooranaynaa. Tanaan isticmaali doonaa. Qaabkaana waan ku xisaabin karnaa. Marka habka aan wax u dooranayna unbay muhiimadda ku xiran tahay. Habkaan wax u dooran aan ku samaysanayna unbay muhiimaddeena ku xiran tahay, cashirka uu ku xiran yahay. Okay, good, waa fahnay. Marka sidaan usoo templatesyada ugu soo xiran karno waa fahnay. Cashirkeena muxuu ahaa? Budgetka. Marka inaan ka shaqaysiino oo sidee budgetkan aan u samaysan karnaa? Budgetkeeni waxaan ku samaysan karnaa annagoo isticmaalaynaa inaan formattingkii quruxda badnaana soo qaadanay, aan waxaan sameynay xisaabtii waa isku wada geynay. Bil walba intaasaan qabnaa. Sanadkii marka hal mar baan wada xisaabin karnaa, sanadkii waa gudbin karnaa. Marka waxaan isticmaalnay, maadaama bilbil aan u xisaabinay, saddexdii biloodba intaa lacag aan qabno, lacagtaan cadad ahaan totalgeeda waa soo wada daraya, halkaanaan keensanaya. Ila soco. Marka halkaasaan ku samaysanaya. Saan u samaysanayo si fiican u eg. Lacagtan totalka halkaasaan ku qoranayaa. Halkan waxaan qoranayaa total 3 bilood waxaan isticmaalnay. Halkaasaan ugu qorto, arag, 3 bilood. 3 bilood markaan idhahdo, hoos baan dooranayaa halkan equal. Ila soco. Marka waxaan dooranayaa xisaabtaas oo lagu daray kulli oo soo darayaa. Intaan cunada intaasay keentay, internetkii, gaaska intaasaa igu baxay, telkii, biyaha intaasaa igu baxay, korontada intaasaa igu baxay. Mid walbo mid kale ayaan ku daraya. Hal mar halkaas ugu wada keenaya. Marka saas ugu keeni lahaa baan falkeed gelayaa. Ila soco. Marka waxaan dooranayaa, mid mid baan u dooranayaa, oo function halkan waan ka dooran karaa, waa idin soo baray. Halkan sum waa ku qori karaa. Sum haddaan qoro oo bracketkayga aan furto, marka waxaan dooranayaa tan ugu soo horeyso, plus baan dooranayaa. Plus markaan taabto, ila soco, waxaan dooranayaa tan ku xigta, plus baan dooranayaa. Qaacidadii halkaasay ila socotaa, tableka ila socdaa, tablekan table ku dar aan ku dari lahaa wuu ila socdaa. Table walba wuu i hor imaanayaa, tablekaas kale ay hor imaanayo. Taasaan dooranayaa, plus baan dooranayaa, tableka ila socdaa. Halkan waxaa ila socota qaacidadii ila socda. Marka qaacidadii say ila socoto u arag. Waxaan dooranayaa taas, waana kusoo xirayaa bracketkaygii. Enter baan soo leeyahay. Marka waxay isku noqotay lacagtaasoo lasku intaasoo laisku soo daray, waayo total baan ka wada rabaa. Waxay isku noqotay 10,600, haa, 10,000 bay noqotay. 668,000 baan isticmaalay oo ah oo wax walbo kala duwana. 3 bilood intaasaan isticmaalay. Familigii maxay isticmaaleen haddaad tiraahdo, totalka halkaan kusoo qoranaynaa. Total baan qoranayaa marka ugu soo horeyso inaan wax ku xisaabiyo. Total budgetkii oo saddexda bilood isku tegay familkaasi waxay qabaan lacagtooda aan rabaa inaan xisaabiyo. 3 bilood ley, 3 bilood, 3 bilood. Markaan halkaan aan imaanayaa, functionkii un baan samaysanayaa. Equal sum baan qoranayaa oo iskugu keendari lahaa. Markaan waxaan samaysanayaa bracketka baan furanayaa. Waxaan dooranayaa columnkaasi oo lagu daray. Keyboardkaygaan taabanaya. Marka lagu daray markaan taabto, kaasaan dooranayaa ku xiga oo ahaa caafimaadka, inta saddexdaa bilood la galay qarasha. Pluska haddana taabanayaa. Waxaan dooranayaa inta la galay gaas la isticmaalay bisha saddexdaa bilood. Waa taabanayaa pluska, mar walba pluska ma ilaabayo. Waxaan isku daray inta telefoonkai korontada laga isticmaalay. Waxaan taabanayaa plus.
Waxaan tegay inta laga isticmaalay internetka. Waxaan taabanayaa plus. Waxaan tegay marka inta laga isticmaalay ugu dambeyntii waxbarashada. Intaasoo table aa laisugu kay daray, halkaana lagu tusinaya qaacidooyinka si isugu dari lahaa. Marka bracketkii baan soo xiranayaa, enter baan leeyahay. Waxay isku noqotay lacagtaan qabno qoys ahaan, lacagta ay isticmaaleen saddexdii bilood, saddex ha 136,002,459. Step by step uga baro casharada Excel accounting, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Marka bilbil baan u raadin karnaa. Finding and replace baan soo dooranayaa. Finding haddaan soo doorto, waxaan dooranayaa personal. Marka aan rabo xisaabtiisa inaan ogaado oo xisaabtan ay fara badan tahay, waxaan leeyahay personal. Personal aan halkaas kusoo qorayaa. Personal waxa uu qabo personal markaan rabo inaan ogaado xisaabtan, aan isku wada geynaynaa labada xisaabood. Waxaan rabaa personal monthly budget inaan halkan ka helo. Monthly budget find baan leeyahay. Markaa find next baan leeyahay. Waa lasoo helayaa halkaas, godkaas waa lasoo helayaa mar walba. Waxaan leeyahay replace ku bedel. Markaa ha meesha godka waxaa laga dooran lahaa baan dooranaya. Marka ha meesha laga dooran lahaa find waa inaan raadinaa. Marka waa inaan raadinaa, mid mid u raadinaa. Aan soo doorto select find, halkaan ii imow. Halkaan markaa find ii yimaado, waxaan dooranayaa halkan. Waa kan, waa lasoo helayaa. All baan ka raadinayaa baan leeyahay. All markaan ka raadiyo, waa laisoo helaya. Marka laisoo helo baa waxaan leeyahay waxaa igu bedeshaa kaa kale, igu bedel. Okay, totalkii waxaan ku raadin karnaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo search ku raadin karnaa anagoo halkaan aan raadin. Waxaan kaloo isticmaali karnaa inaan raadino sort inaan u samaysano. Filterkii waan ilaabay. Filter sort baan sameyneynaa. Filter sort hagee ka sameyneynaa? Horta waan dooranaynaa meeshaan rabno inaan wax ka raadino ama filterkaan ka sameyno. Saa markaan u doorto, waxaan imaanayaa filterkii baan imaanayaa. Custom sort baan dooranayaa. Marka kuwaan sortigii way ii wada leeyihiin, kuwaan kulligood sortigii way ii wada leeyihiin, laakiin kuwaan sortiga ii lahayn baan fill baan dooranayaa. Up iyo down iyo left iyo down. AutoSum functionkii xisaabta loo sameynaya waa kaa. Find and clear text meeshaan ka tirtiri lahayn. Formatting kulli halkaas inoo wada siinayo. Formulooyinka waa kuwaan aan isticmaalayno. AutoSumkaasaa badanaa isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay formulooyinka halkaas inoogu wada dhan yihiin. Ha financial haddaan isticmaalayno, logical text haddaan isticmaalayno qoraal ah, data date and time haddaan isticmaalayno, look up haddaan isticmaalayno, math haddaan isticmaalayno iyo more functions halkaasaan ka wada helaynaa. Iyadoo cashiro kala duwan aan soo qaadanay, dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii taxanaha ahaa ayaan weli noo socdo. Marka waxaan kusoo dhawaanaynaa pagekeenii. Waxaan la soo xiriiri doonaa haddaan u baahano cashiro kala duwan direct number personal English ha professional English and computer teaching wixii ahaa. Waxaan la soo xiriirinaa direct number one Injineer Maxamed Cashiradiisa taxanaha. Waxaan soo gudgelayaa marka Blogspot. Waxaan noogu diyaaraa cashiro kala duwan oo aan ka heli karno. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.